الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan waalidiinta kala duwan, ciidanka faraha badan ee halkan saraakiisha ah ee soo fadhida. Qof kasta magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamaya Maxamed Yuusuf oo ka socda jaamacadda Etoobiya Haramayo, maamulka jaamacadda Adna University oo aan u salaamayo hooyo Edda, Edo Adna. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ardayda halkan fadhida ee qalinjabinaysa waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, hambaliyo weyn. Waxaa la yidhi geed walba in gubtaa hoos taalla. Intii aad wax soo baranayseen, qof kastaa duruuf gaara ayuu wax ku soo baranayey. Qof kasta oo maxaa heeday waalida oo maxaa heeday ardaydaa dhalayna duruuf gaaruu ilmaha wax ku soo baray. Wuxuu doona ha u ahaado, ama aabba ha u ahaado, ama hooye ha u ahaado, ama waalidku doona ha u ahaado. Maanta laakiin runtii waxay taagan tahay maalintii aad midhaha aad goonisanayseen. Albaab cusub baa idiin furmaya oo ah xirfaddii aad barateen inaad ku shaqaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaan idinku dardaarmayaa qofka kuugu dhow eed isleedahay waxbuu kugu dhaamaa, xataa qof kale oo shaqaysta ayuu garanayaa, qofkaa raadso. Ha isku xidhin ehelkaaga oo keliya, ha isku xidhin oo ha is odhanin maxay ahayday dee aniga ma cid meeli geysaa jirta. Markii anigu runtii waxaan ku soo bartay waddanka Malaysia, waxaan ku soo bartay markaan sidaa u yimid, cid alle cid anigoo aan ma garanaysaa u baahan ayaa waxaan maxay ahayday marka waddanka ka soo degay baan u yimid abtigay oo halkaa fadhiyay, Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal. Anigoo salaan ugu yimid buu igu yidhi, "Abti, shaqana waan kula raadinayaa." Waxaan ku yidhi, "Abti, waad mahadsan tahay, aan iska soo quusta horta. Anuu horta suuqii sidii baan ku galayo, sidii baan maanta dee waaniga halkaa jooga." Qofka waxaan leeyahay, qof kasta uu naftaada ku kalsoonow oo qof waa inaad noqoto qof network leh. Qofka kugu dhow ama ehel ahaan kugu dhow ama asxaab kugu dhow ama qofka asxaabta inaysa sii garanaysa, qofku sii garanayo ee shaqaynaya ama shaqaysta, qofkaa raadi, qofkaa weydii waxa adu aad u baahanta. Waxaad ku tidhaa, "Fursaddaa ma helayaa? Fursaddaa bal ka warran." Waxaan ku soo koobayaa qodobka kale oo labaad oo ah inan hooyaadna aan u ducayno. Hore ayaa loogu duceeyey, Ilaahay ducada ha u aqbalo. Qodobka ugu dambeeya ee aan doonayay inaan ku dardaaro waxa weeyaan ama aan soo jeediyaa waxa weeyaan, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ka wasaarad ahaan waxaanu wadnaa boolasiyadii guud ahaan waxbarashada aanu ku qaabaynaynay, annagoo kaashanana hay-adda maxaa tacliinta sare ee madaxweynuhu magacaabay, annagoo doonayna bal inaanu marketka ama suuqa waxbarashada looga baahan yahay maxay noqon doontaa. Waad ogtihiin oo iminka dugsiyadii hoose, dhexe iyo saraba waxaa ka soo baxaya ilmo yaroo 12 jira. Maanta gelikii hore waxaan ka soo qayb galay arday keej ka baxay dugsiga hoose dhexe. Wallaahi waa 11, 12. Ilmahaasi 4 sanno kadib dee ilmo yar oo u guba isagoo ah ayuu dugsigii sare dhammaynaya. Waxyaalaha ka bannaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah ina counseling aynu samayno waalidka. Waalidkeen ama waalidiintu ma yaqaanaan inay ilmahooda ay la shaqeeyaan oo habeenkii marka wax loo soo dhigo ay kala shaqeeyaan, ilmaha ka warhayaan xaaladiisa, iskuulka muxuu kala kulmay, macallimiintii muxuu kala kulmay. Waxaa jira maxaa yeelay intaas oo technical institute oo aynu u baahan nahay oo technicalkii wuu naga dhimay. Hadday caafimaadkii tato, wasiirku waa ka imika sheegay. Haddii ay farsamadii kale ay tahay inaynu qalab la soo baxno, way dhiman tahay. Wasaaradda waxbarashadu insha Allah waxaanu gacanta ku haynaa inaanu qaabayno waxbarashada ay tahay in jaamacaduhu ay dhigaan. Jaamacadda Adnina waxay ka mid tahay jaamacadaha aanu ku hadlayn karno ardayda oo aan odhan karno arday taya leh ayay soo saartay. Waxaan leeyahay ardayda waxaan kusoo gebagabeynayaa, jaamacad tayale ayaad ka soo baxdayna waxaa la doonaya waa waqtigii idinku aa muujin lahaydeen tacabkii iyo dadaalkii laydin soo geliyey, hadday jaamacadda tahay iyo hadday waalidka tahayba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.